Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ka hadlayey shirkii maalmahan u socday agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, kaasi oo laga arrinsanayay horumarinta shaqo ee wasaaradda waxbarashada, ayaa baaq iyo fariin dheer u diray salaadiinta reer Somaliland iyo guud ahaanba bahda dhaqanka in aanay faraha gelinin siyaasadda oo mas-uul ay uga tahay xukuumadda Somaliland, isla markaasina ay u daba fadhiistaan madaxda qaranka ee bulshadu ay u igmatay in siyaasadda ay ku hogaamiyaan. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday dhaqanka iyo sidii bulshada reer Somaliland ay ugu arrimi jireen, oo uu sheegay in nidaam uu lahaa balse ay ka madhnayd siyaasaddu.
Waxaynu doonaynay horta marka ugu horeysa dee waynu ognahay oo in hawsha sidaynu usii amba qaadayno, dee wasaaraddu markii horeba way shaqaynaysay, laakiin sidaynu usii amba qaadayno iyo agaasimayaasha cusubi iyo agaasimayaashii hore si ay isula shaqo qaadaan, inagoo ragga khubaradayna jooga iyo agaasimayaashii horena iyo khibradooda iyo waaya aragnimadooda dee wasaaradda looga faa'iideynayo. Waxaana la yidhi waxaana ballan inoo ah inuu qof walba shaqadiisa lagu ixtiraamo, qof kasta in shaqadiisa lagu ixtiraamo. Wasiirka waa in shaqadiisa lagu ixtiraamo, wasiir ku-xigeenka waa in lagu ixtiraamo, agaasimaha guud waa in shaqadiisa lagu ixtiraamo, agaasimaha waa in lagu ixtiraamo, qofka consultanka waa in lagu ixtiraamo. Laakiin shaqadana dee waa la wada leeyahay. Shaqada iyo go-aanku waa inaan halka u sarraysuun, waa inaan u ooline dee dadku ay wax ku yeeshaan shaqaalaha iyo madaxda kale. Wax ku yeelashadaasina waa inaanay laakiin dee xadgudub ku noqonin wixii sharcigu dhigay. Sidaasoo kale qof walba meeshiisa waa in lagu ixtiraamo dhinacii curriculumka, imtixaanaadka, dee qof walba waa inaynu meeshiisa ku ixtiraamno. Shaqadana waynu wada leenahay, fikirkana waynu wada leenahay. Taasoo qurana maahee, Somaliland oo dhan dee qof walba waa in meeshiisa lagu ixtiraamo. Oo imika Somaliland siyaasadda marka laga hadlayo, waxaynu doorannay xisbiyo, madaxweyneynu doorannay, waxaynu doorannay golayaal qaran, guurtida, golaha baarlamanka, golaha deegaanka. Markaa dee mid walba waa in meeshiisa lagu ixtiraamo, waayo haddii kale wixii dhadhankaa ka tegaya dee. Taa muhiimkii waxaa markaa waxa weeyaan, imika maalmahan oo dhan waxaynu maqlaynay dad hoggaan dhaqana oo siyaasaddii dee faraha kula jira oo ma garanaysaa xitaa xuduuddii Somaliland dee ka gudbaya. Hoggaanka dhaqanku horta marka hore isagu xuduudba ma laho, xuduudda dhinacyadeeda dadka degan hadduu hoggaanu yahay, laakiin dadka xuduudda dhinacyadeeda degan ee hoggaanka dhaqanku hoggaanu yahay siyaasado kala jaaday ku jiraan, soo maaha dee? Imika markaynu xuduudda Etoobiya Somaliland udhexaysa markaynu eegno, qaarna waa Etoobiya, qaarna waa Somaliland. Haddaynu eegno Jabuuti iyo Somaliland, qaarna waa Jabuuti, qaarna waa Somaliland. Hoggaanka dhaqanka miyuu odhan karaa, miyuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo kulligiin wada Somaliland baa noqonaysaan ama kulligiin wada Jabuutiyaan baa noqonaysaan? Soo maaha dee shuruuc kala duwan baa xukunta. Sidaasoo kale dee waa inaanu ku xadgudbin, waayo isagana hoggaankiisi dhaqankaa lagu ixtiraamayaa, isaguna waa inuu madaxweynihii iyo golayaashii iyo wasiiradii iyo xisbiyadii de waa inuu ku ixtiraamo, waayo haddii kale waxay noqonaysaa qofkii hoggaan dhaqan baanu noqon karin oo xitaa dee laba wadan dad ku kala jira ayuu doonayaa inuu hoggaan dhaqan u wada noqdo, soo maaha? Markaa dee mid walba shuruucdiisii waa inuu ku ixtiraamo, haddii kale waxaa meesha ka baxaya dee hoggaankii dhaqankuna markaa wuu ixtiraam beelaya. Waxaad maqlayseen maalin dhaweyto boqorro, boqor, salaadiin, caaqi, de way badan yihiin moogtay jagooyinka. Inagoo ixtiraam u hayno hoggaanka dhaqanka oo ixtiraamaynaa hoggaanka dhaqankana, waxaynu leenahay ixtiraam baanu idin haynaa weyn, soo jireen weeye. Marka soo jireenkii dee ha laga arko soo jireennimadii iyo waayo aragnimadii. Gabay uu Xasan Gani tiriyey waxaa ku jiray: adoo beel suldaan u ah arrimaha sarbeebta iyo sadarrada siyaasadda suulka ha u candhuufayn oo ha saxeexin dee, oo adigu hoggaan dhaqan baa tee. Wuxuu leeyahay boqorow.
Suldaanow, garaadow, caaqilow, waxaa lagu leeyahay adigu meel baad leedahay oo lagugu ixtiraamaaye, meeshaadaa joog. Dhakhtarkana dhakhtarnimadiisa ha loo daayo, macallinkana macallimadiisa ha loo daayo, agaasimahuna agaasimnimadiisa ha loo daayo, sheekhana dee aynu diinta ka dhegaysano. Laakiin dee waa inaanu midba hadduu ka kala karooso wari ah, miyaanay noqonayn caano iyo saliid iyo biyo iyo garow laysku daray, miyaanay noqonayn? Marka dee cid walba waynu ku ixtiraamaynaa sidooda, insha Allahu waynu is ixtiraamaynaa. Marka aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.